الصومال بلد جميل غني برأس مال طبيعي وبشري، أبوابنا مفتوحة على مصراعيها أمام أي جهد تعاوني للاستثمار في إمكاناتنا المتنوعة.
Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramay arrimaha ugu waaweyn iyo nuxurka khudbadda Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey Golaha Guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu khudbad dheer oo muhiima uu ka jeediyey xaruntan Qaramada Midoobay ee magaalada New York, kalfadhiga 78aad ee golaha guud ee loo dhan yahay, oo ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim ah oo qaarkoodna taabanaya dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, iyo qaar kale oo ku saabsan siyaasadda guud iyo dhibaatooyinka iyo xasaradaha ka taagan caalamka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii sanadka ahayd ay jirtay horumar weyn ay ku tallaabsatay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya 45% ay ku guulaysatay in ay ka xoreyso cadowga kooxaha khawaariijta ee dhibaatada ku hayay dadka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyey halganka lagula jiro in waddanka laga xoreeyo kooxaha khawaariijta. Waxaana uu sheegay oo uu ka codsaday madaxda caalamka ee ku sugnayd golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay in dowladda Soomaaliyeed ay dalbanayso in cunaqabataynta hubka laga qaado si amnigeeda ay gacanta ugu dhigto. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in sanadka soo socda dhammaadkiisa ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay ka bixi doonaan dalkeena, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ay la wareegi doonaan amniga. Si taasi ay u sugaan amnigana dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarneed laga qaado. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay dhibaatooyinka kale ee haysta dadka Soomaaliyeed, oo uu tusaale u soo qaatay in Soomaaliya ay dhibano u tahay daadad fara badan, fatahaado iyo masiibooyin dabiici ah oo ay keentay isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in Soomaaliya waxyaabaha ay ku kordhiso qaaca hawada lagu sii daayo aysan waxba ku lahayn dunida, laakiinse ay dhibano u tahay dhibaatada isbeddelka cimilada, taasina loo baahan yahay in gacan laga siiyo Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay wadamada sida weyn ee u saameysay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka hadlay in markii uu dhacay cudurkii safmareenka ee COVID-19 la ogaaday dunidu inaanay sinaan ka jirin haddii ay noqon lahayd xagga horumarka, xagga khayraadka iyo xagga waxbarashadaba, isla markaana loo baahan yahay buu yidhi ra-iisul wasaaruhu in dib habayn guud lagu sameeyo hay-adaha guud ee dunida oo Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay iyo hay-adaha kale, bangiyada horumarinta, si loo sameeyo buu yidhi ra-iisul wasaaruhu nidaam maaliyadeed oo caalamku isku waafaqsan yahay.
التي لم تحل وصمة عار على ضمير الجماعي، مؤكدين لكم بأن الصومال سيواصل دفاعه عن الحقوق غير القابلة للتغير للشعب الفلسطيني الشقيق وتقرير.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa sidoo kale uu kaga hadlay qadiyadda dadka reer Falastiin, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay u taagan tahay inay difaacdo xuquuqda dadka reer Falastiin.
وتظل قضية فلسطين التي لم تحل وصمة عار على ضمير الجماعي، مؤكدين لكم بأن الصومال سيواصل دفاعه عن الحقوق غير القابلة للتغير للشعب الفلسطيني الشقيق وتقرير مصيره، مؤكدا دعوته في قضية حل الدولتين العادلة.
Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay xalka laba dowladood iyo weliba qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo uu sheegay in ay xal u tahay dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waxaa khudbadda dheer ee uu ka jeediyey maanta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ku soo gabagabeeyey in Soomaaliya ay tahay waddan hodan ah oo khayraad badan uu dhex eegaago, isla markaana hadda maadaama ay ku taagan tahay dhabbihii dib u soo kabashada oo horumar weyn ay samaysay, inay tahay xilligii la maalgashan lahaa, oo uu yidhi albaabadu waa idiin furan yihiin.
الصومال بلد جميل غني برأس مال طبيعي وبشري، أبوابنا مفتوحة على مصراعيها أمام أي جهد تعاوني للاستثمار في إمكاناتنا المتنوعة.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.